Nimankii Warsangeli ku wallahi waa ka naxaya bila naaga yarar ba waxay kuleeyihin mataqaanaa oo Burco iyo Hargeysa ka yimi, waxay kuleeyihin guriga hebel baale. Baabulaahi baan arkay odaga Isaaqo la yidhi guriga suldaanka guriga ka soo horjeeda isagaa leh. Riya Ilaahay inu Isaaqo caqli xumaa nacala abiiku ninka xitaa hadduu jabo waa laga laandheereeya.
Horta anugu hal baan kugu raacsanahay, Garaad. Warsangeliga inaad sidaa u karbaashto qolkaaga ilaa ay dagaalka soo wada galaan, ilaa Dubays, ilaa reer Xaaji, ilaa reer Garaad, ilaa Garaad Cabdalle, waa kugu raacsanahay. Habeen walba sidaa u maag dadka. Haddaan la maagin, annaga hadda dagaalkii Gooja Cadde, Kabtan Ayuub baa sidaa noo caayi jiray, Cumar Sabaayad, Cali Salebaan Kalluun, Ciise muxuu ahaa magacyo noo bixiye moogtahay. Hal mar baan jagac ooda soo jibin kowdhe. Marka Warsangeliga maagistiisa waa kugu raacsana, waa gubaabo nin raga waa ku garan karaya, waa ku fahmaya moogta. Dad baa waxay moodaya, dad badan baa moodaya inaad tuubada u raacaysid moogta.
Ma inaad Warsangeliga wallahi waa jabeen, waa ka Qolada iyadii Naaliya Axmedna inaadeer nimankii furin baanu gelinay, waxa la yidhaha SSC baa na garab martay.
Anigu waa ku fahmi karaa moogta.
Nimankii Warsangeli oo aanu ognahay walaalaha inaanay dagaalamin oo aanu ognahay inaanay dhib badnayn, guryahoodii cashuurtay bixin jireen annagaa ka saaray. Ila ninka ragga nimanka annagaa wala calan doonan. Waxaan siri jabka walaalihiin ay la dareemeen iyo dabaysha banaanka ka dhacaysa, isna guri daara buu ku hurdayaa, haddana banaanka dabayl lagu dilaysa ma soconayso. Walaalaha iyo Warsangeli horta dhibka annaga la doonanay, dhibka waa wada qabay.
Haye, dhibkii markaa iyagu maxay lahay? Waa laydiideynaya miyay lahay?
Dee iyagoo awal Warsangeli dee Dhali Axmed iyagoo duurka wareegayo guryahoodii iska qafilan yihiin, magacun baan lagu qori jirin oo wax la islaada kuwii kalaa degeni. Ee markaan meeshii bamba ku dhex dhufanay oo raggii laynay oo magaaladii ku tubanay oo iskuulkii hoose ee 50 wiiloo Naali Axmed intay galeen sawga Axmed riradayeen, iskuulkiiba gebigiisiiba marfac lagu dhuftay oo shani ku dhimatay oo meesha laysku baaba'ay. Warsangeligii 300 oo nin oo isle Naali Axmed unbaa la baxsanaya, xabsiga loo taxaabay guryihii magacyo Warsangeliga hadda waaga ku
Horta cambihii iyo khudraddii oo laga boobayo Warsangeliga waa arkayay, alla ila inaan daawado.
Alla alla niyo Naali Axmedow, alla Naali Axmed munaafiqsana inkaar idinku dhac.
Mid baan kuu sheegaya, Garaad, waree mid baan kuu sheegaya.
Waryaa, u kaadan gale, waryaa ninkaagaas.
Waabuu ku maqlayaa, idhegeysi.
Waryaa.
Aba murgal aba midnaada caawa dhan baa saarneed murgal aan hadalne markaan soo kornaad hadashaan horta.
Ee inaade
No, mid baan kuu sheegay, Garaad. Haddeer Shiina Culey baa halkaa kuu saaran. Shiina Culey wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi curadka Majeerteen aanu hogaaminayn waxba socon maayo. Waa dad Majeerteen hogaamiye weeye. No. Eeg, caqli isaga wuxuu ka hadlay calooshiisuu ka hadlay, kamuu hadlin dadnimadiisa iyo qabiilka uu yahay iyo qabiilnimadiisa iyo mowqifkiisa kamuu hadlin. Wuxuu ka hadlay nin kaadh lagu shubto, sida kaadhka loogu shubto loo isticmaalo buu ka hadlay Shiina Culi. In la isticmaali karo buu ka hadlay. Eeg ilaa laakiin inuu qabiil yahay, inuu mowqif leeyahay iyo inuu qabiil yahay, qabiilnimadiisii buu aamini kari waayey ninkan hadda aad meesha soo saaratay. Ma garat?
Dee wuxuu ku Qabiilkiisii wuu tijaabiyey, waata guryaha magacyada lagu qoray.
Inuu reer eeg idhageyso.
Inaadeer riwaayad baan isugu sheekaynayna hadduu wax iska dhicin karayo inaadeer cilmi nale oo dhegaysadee. Horta inaadeer laysma adkeeyo. Ninku wuu jabay Warsangeli, wuxuuna ku jabay hadduu gurigiisa difaacan karayo dabajarteena kuma soo qorin, Dhulbaantana ma dheheen. Ee Axmed Fadal Caddana xalay kaniso sidaa male. Axmed Fadal Caddana xalay wuxuu lahaa tallaahi Dhulbahantow. Marka inaadeer nimankii da way jabeene, maxaa xala?
Nink haddaba nimanka aad sheegaysa waa haddaba cidda hogaaminaysa waa aniga weeye. Cidda hogaaminaysa Eriga amuurga.
Dagaalka hogaamiya. Maya, ma dhiba.
Waqti Harti iyo Daarood la kala qaadqaado
Haba muur naga gala war dadka meelo badan hadalka soo dhigaya murga.
Haye bal soo
Cidda hogaaminaysa, war hadalkaas soo kaafiya inigaba degaya
Haye soo kufiinaada soo udaaya bal udaaya nabadada muud ka gala haye.
Cidda hogaaminaysa oo Cerigaabo gacanta ku dhigaysa waa aniga weeye. Anigoo SSC Khaatumo maamulkayga iyo qadiyadayda iyo qabiilnimada iyo dowladayda iyo qarankayga wata ayaa hogaaminaya Cerigaabana gacan ku dhigaynayo. Ina yaroo Majeerteenoo buuraha Calmadow ka dagaalamaya Iyo wiil yaroo Warsangeliyo buuraha Daacish ka dagaalamaya.
Wendi cilmi Wakaa.
Noo Cerigaaba anaa ii taalla. Amuu naagalde adaa muu naagal waxaniyo.
Majeerteen caayin.
Aruuxa muu naagal dadkan qalbadu
Waa soo dhiga, annaga u jawaabay.
Inaad ha soo dhiga ninku cay ma Cayna caqligaaga cabin cay meesha ma taalo.
Waa muriga galade. Waar miyaa waxaaye no garaadkan horta ma foosta miyaa lagu tuuraa garaad?
Ma inaad qodobkaaga ka hadal.
Miyaa waxaaye anu waxbaan Haye, waxba ma caayin aniga dhegeysadii.
Haye.
Ina yaroo TC ku aanan TC maanta la yaaban oo buurihiisa iyo goboladiisa lagu haysto oo Daacish haysato, wuxuu ka bedelayaa Sanaag mise wuxuu ka samayn karaa? Waa may. Dalkiisii baa niyo Daacish joogta oo maanta ognaya cashuurtu ka gurta gobolkii Bari. Niyo Sanaagna waxba kama noqon karo, waxna kama samayn karo.
Okay, u kaadiya bel. Okay, marka Sanaag marka yaa ku dhimanaya?
Howlgal boy.
Aniga ku dhimanaya.
Okay.
Anigoo nin Dhulbahantaa, nin SSC Khaatumaa ku dhimanaya.
Inaad u kaadiya.
Horena ugu dhintay, maantana ku dhimanaya. Horena ugu dhintay, maantana ku dhintay, maantana ku dhimanaya niyo una taagan.
Su'aal weydiinayna ninka.
Anigo waqti Daarood la kala qayqaybiyo ma laha.
Balmuud
Wadna Daarood
Okay, inaad balmuud ii kale ninkaana su'aal weydiinayay cilmi.
Ruuxana dadka maxay?
Okay, marka adoo SSC Khaatumo maxaad ugu dhiman weydo walaalaheen gurigii suldaanka maanta magacyo lagu qorayo naago isku aroosayeen? Haddaad awood leedahay maxaad u geli weyday magaalada, ugu dagaalami weyday, walaal?
Oo sootaan galay hooyada afka hoose, xayro dagaal baan ciidankayga uga soo saaray magaalada. Sootaan kale weliba ku laayay oo saddex xabadda ka dhex ridayay.
Dee saddex iska daa, hadda yaa haysta?
Ninka daarooda xabadda ila ridaya aniga.
Maya, yaa haysta hadda, yaa haysta?
Halkan waxa ku dhimanaya waa wiilal gaadhihana Naalay Axmed.
Inaadan yaa haysta?
Xataa Dhulbaantaan xataa Dhulbaantaan meesha ku dhamayna.
Waaya, yaa haysta hadda? Eeg, waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqada gobolka in la xaqiijiyo.
Ma haysato haddeerna. Anaa ciidanka iyo gudaha ku jira ka soo saaray, anaana u qalabaysanaya, anaana cudud iyo ciidanba duldhigaya Cerigaabo, anaana gacanta ku soo celinaya. Ninaan aniga ahayna lagu daba fayli maayo niyo.
Goormaad ku soo Goormaad ku soo celinay? Goorma?
Ya.
Walaal, intay lee ku sugnaa?
Masirta ciidanka halkan kaaga sheegay goorta ku soo celinaya.
Maya, intay lee ku
Miyaan ku warramo? Waa sidaas miidhiye.
Intay lee ku sugnaa, intay leeg?
Ya. Adeer gacal iyo ma hadow haddaad nooshahay aynu nool nahay wadka eg wad hadduu Ilaahay wad insha Allah uu wadku garaadka uuna Ilaahay aad nooshahay, waad arki doontaa gacanta SSC iyadoo Cergaaba soo gashay, anna aan maamulaya guud ahaan. Iska daa daan baad ka hadlaysay, daanta Harti baa dega daanta no Cerigaabo guud ahaan anoo gacanta ku haya oo anuu maamulayaad arki doontaa maalmaha soo socda. Kaana hordhici maayo, miidiyaana kama sheegayo sirta ciidanka iyo arrimahayga. Waana ku salaamaya niyo dadka jilicsanna anaa hogaaminaya.
Cilmiyo Daarood kala
Ilaahay
Su'aal Cabdiraxmaan Ikaadi.
qayqaybin. Waxaan u arkaa inaad yar xamaasadootay.
Cabdiraxmaan, su'aal baan weydiinayaa.
Wuu degay, wuu degay.
Haye.
Qofka su'aalaha la weydiiyaa.
Niow Daaroodow wiilashiinan Hartiyeed.
Intuu belaayo intuu saa u shubo cararaa moogta cilmi.
Maya, anaa dejiyey.
Anu horta nin ogaadeen aan aho gudihiina inaan galo waa laga fiican yahay.
Nabadoo anaa dejiyey ninka odayga ah. Isagu fekerkiisoo hadlay, horeynuu soconaynaa. Maxaad marka idinku aaminsantihiin?
Aan ku socdo marka, aan ku socdo, aan ku socdo.
Garaad hadalka.
Aniyo hal mar, hal mar, hal mar.
Hasaad u kaadi.
Hal mar.
Ma Warsangeli Xasanow?
Maya, garaadka waxaan sheegayaa. Garaad waxaan
Xasan, ma Warsangeli?
Hal mar igu daaya, anugu waan ku degaya hoos baan aadaya.
hadalka inoo maamul inoo maamul keliya hadalka nadiiqsii. Adoo mahadsan.
Hal mar isiiya.
Reeraar waa idin siinaya, nin walba reerkaaga sheego dee markaad hadlaysid. Nabadoro hadal, ninkii kala hadlayo inaa reerkaaga marka hore sheeg.
Hadalka inoo qaybi keliya.
Maya, Hasaad waa wiil Cumar Axmed oo reer Mahada ee ii kaadi ninka la yidhaahdo.
Okay, marka Majartero isu daytid ninka meesha ugu badan be.
Hasaad oo ii kaadi. Horta Horta niyow, horta Dhulbaanta waalidu waa idinku badan tahay. Waalidaa waxaan ka baqayaa in magaaladaasi faraheena saa uga baxdo. Aniga keliyaa dagaalamaya, aniga war meesha waa laysu baahanya.
Arkada tolka.
Halo, halo, ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi niyow, anigu tolkay waxba kama qariye deenaanu mudiga galqodha xerada.
Arkada.
Inaa remote ka galtee ninka.
Waalidaasi waxba ma xorayso. Waalidaasi markaynu Laascaanood joogno waa miyir qabni, laakiin hadda xoogaa waaliya ina ka muuqata. Qolo walba dhinac bay u dudaysaa ile runtaa fiicane. Aniga magacayga lagu dagaalami maayo, anigu waxaan ahay Warsangelayo, haddaan Maakhir la wadan, anigu Khaatumo keligay baa dagaalamaya, haddii magacayga lagu dagaalam waxaas ma shaqeeyaan. Hallow Hartiyo, abiin nacla ku yaal, annagaa nawaalinina. Dagaalka ha la wada galo, magacii la doono ha la qaatay, shir ha la qabto, waxaa lagu heshiiyo. Haddaan sidaa la samayna, Ilaahay sameeyey baan ku dhaartaye, kala jajabku waa waxa burburka waxa keena weeye. Dagaalkii Laascanood mid baa la ahaa, waa la midaysnaa, hal magac baa la watay, magaca Khaatumaa la watay. Ma been baan sheegaya?
May.
Garabkaasaa wiilasha weliba badi waxa ugu qoraa calanka Puntland iyo calanka Khaatumo beenba. Ha, mawdgal mawdgal qofkaasoo ilmaada rayaalow, dadkeenan iska jidbaysan ee bahasha xeeladda aan galanayn. Nimankan ina ka soo horjeeda waa mid, waa United. Kii galbeed ka yimi iyo kii bari ka yimi iyo kii gobollada dhexe ka yimi, kii Berbere ka yimi, waa mid, iyagoo jamhadaa weliba jamhado. Annaga markaa nawaalinina Dhulbahantow, tala midaysan bal dhexdiina horta la imaada, Warsangelina raadiye. Ma jirteen anagu back upkiinii baanu nahay, sidaanu ahaan jir, sidii dhici jirtay. Dagaalkaasina waa dhacaya, laakiin inta eenu maaragtay qoloba qolada kale isu u landheeraynayso, wax guula gaari mayno. Runta haddaynu isu sheegno, habeen walbana waa ideeraadaa. Garaad dadka sidaa ku ilhaami. Haddaad tirahdid Warsangeligu waa sidaa iyo sidaa, Warsangeligu waa gubaabsan kartaa qoladaada, waa sax, waa raganimo. Laakiin inagoo mida oo rasaasta iyo logistiga iyo shidaalka iyo sabaayadda, sabaayaddu xataa waa derajo, iyo maaragtay wiilasha yaroo biyaha lala hoos ordaayo sidii dhici jirtay dee aynu ogeyn buurihii Lascaanood. Waxaan garanayaa wiilal xataa aan qori wadanoo sidaa rasaasta u miisaaya dhalinyarada dagaalamaysa furinta taagan. Hurdada xataa waa la isbedelayay. Haddaan sidii reerkani waa midaysan yahay inala dagaalamaya, aan midowno. Laakiin inta aynu sidaa nahay, waad leedihiin annagoo Dhulbahantaa baa gelayna diinta abbiin gartay Warsangeliyow. Annagu waa lima rabno maasha si meer qaba ha loo galo, ha la isdhaarsado, ha la wada hadlo. Garaad Jaamac gala dagaalka hana yiraahdo. We are ready. Aad baan idin salaamaya.
Yow, anigu hal mar igu yar daaya, wax yar in yar baan ku daray.
Garaad, waa ku salaamaya.
Yo, waqtiga aad baan kuu salaamayaa kulligoon, asxaabta dhalinyarta, dhammaan dhalinyarta daarada meesha joogto aad baan u salaamayaa. Iyo horta nimankiinan hartiyada iskala, anu horta nin ogaadeenaan ahay, niyo nin Maxamed Suweer oo ree Isaaqo ree Haaruunaan ahay. Waayahan anugu khadka iyo xagga iyo waxaa dadka aad u isticmaala, aad u danqanaya
Qoladii maanta cibaadaysatay ma ahayd miyaa reer Caligii?
Ree Cali, ree Cali maya, annagu maanta un baan gaarnima, hadda un baan imaaday, maanta un baan awaara soo galnay.
Sax.
Okay, ku soco inaad.
No, nimankiina hartiya aad hadda wallaahi waan yacni kii yaraaya hadda in ka horreeyay aad u yar xamaasadisnaayo, saas daraaddeed baan TikTok isla hadda un baan furayba, baan kugu soo leexday. Marka yo kala qayqaybsanaan.